War-saxaafadeedkan oo si wada jir ay ugu saxiixeen Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, ayaa waxa u dhignaa sidan: Ujeedo heshiiska xisbiyada Kulmiye iyo UCID ee qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee sanadka 2019-ka ee aynu ku guda jirno. Annagoo tixraacna ay yidhaahdeen qodobada ka soo baxay heshiiskii is-afgaradka ahaa ee xisbiyada Wadani, Kulmiye iyo UCID ku dhex maray qasriga madaxtooyada Somaliland, kuna taariikhaysnaa 16-kii bishii 12aad 2018-kii, ee xisbiyada qaranka Somaliland ay sidaa wadajirka ah ugu go'aamiyeen in doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ay qabsoonto dhammaadka sanadka 2019-ka ee aynu ku guda jirno. Sidoo kalena ixtiraamayna muhiimadda ay qaran ahaan inoo leedahay qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka iyo dhibaatada ka dhalan karta dibudhac dambe oo ku yimaada doorashooyinkaasi, islamarkaana ixtiraamayna fariintii qaran ahaan inooga timid beesha caalamka, taasi oo ahayd in aynu dhammaadka sanadkan 2019-ka qabsanno doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Haddaba, iyada oo xisbiyada UCID iyo Kulmiye ay mar walba danta qaranka ka hormarinayaan danahooda siyaasiga ah ee gaarka u ah, waxay isla afgarteen qodobadan, waa sida ay war-saxaafadeedkan ku sheegeen. 1, xisbiyada UCID iyo Kulmiye waxay isla afgarteen in doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ay qabsoonto bisha Noofembar ee sanadka 2019-ka. 2, xisbiyada Kulmiye iyo UCID waxay isku afgarteen in komishanka doorashooyinka ee hadda jira uu qabto doorashooyinka, maadaama aanay jirin sababo sharci ah oo loo kala diro. 3, xisbiyada UCID iyo Kulmiye waxa ay isku waafaqeen in wax ka bedel lagu sameeyo xeerka nambar 20 qodobkiisa 11aad faqradiisa koowaad, komishanka doorashooyinka cusubna laga dhigo 9 xubnood. 4, xisbiga UCID iyo Kulmiye waxay isku afgarteen in aanay aqbalin dubudhac dambe oo ku yimaada doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka, sidaasi daraaddeedna aanay doorashooyinku u hakan doonin haddii xisbiga Wadani uu ku adkaysto go'aankiisii uu ku qaadacay komishanka, waa sida ay war-saxaafadeedka ku sheegeen. Waxaanay labada xisbi ay diyaar u yihiin in ay galaan doorasho laba xisbi ah sanadkan 2019-ka. 5, xisbiyadu waxa ay isku waafaqeen, waa Kulmiye iyo UCIDe, in ay meel uga soo wada jeedaan ilaalinta sharafta iyo sumcadda ay Somaliland ku kasbatay doorashooyinkii dimuqraadiga ahaa, sidoo kalena aanay marnaba aqbalin dubudhac dambe oo ku yimaada doorashooyinka dalka. Ugu dambeyntiina, xisbiyada Kulmiye iyo UCID waxa ay u soo jeedinayaan golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland inay tixgeliyaan heshiiskan, islamarkaana ay muddo kordhinta farsamo ee ay sameynayaan ku saleeyaan heshiiskan.